La yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsan marka laga soo hoos baxo wuu ku farxa, laakiin midka xun wuu ku naxa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay hogaamiye ku farxay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Ama mas-uuliyad hay ama mas-uuliyad ha hayn, haddii xilku kaa dego, mas-uuliyaddii aad dareeska u gashatay ee aad u qaadda dalkaaga iyo dadkaaga kaama degin, ee ciidannimada tii muwaadinimona kaama degin. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo taarget gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxay noo suurtagala habraacyo dabcan lagu ilaalinaayo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna noo suurtageliyeen in asad badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa oo dabcan qaybo ka miduhu ay ku jireen gacmo aan ku habboonayn iyo meelo ay ku habboonayn aan dib ugu soo celinno gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Suurta gashay inaan ka hor tagno hadaaftii cadowga ee ay lahaayeen ee aheeday inay arqaladeeyaan amniga qarankeenna, qabsadaanna goobo badan oo muhiim u ahaa ummaddeenna. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu qidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu qidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo taarget gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda garabkayga taagnaa ee saraakiisha, ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sida aad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii, maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrintaa dhinaca beersoneelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay beersoneelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan. Dabcan dad aan ku jirin sidii loogu talagalay oo ugu habbooneed aan ugu jirin shaqooyinkoodii. Markaa arrintaas way soo gabagabowday, waxaan ka samaynay dukumentigii ugu dambeeyey. Haddana waxay u baahan tahay, dabcan waxay hortaallaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Way idinla wadaagi doonaan saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Horena warbixinadeera qaybo ka mid a dabcan waa laydinla wadaagay. Waxaana rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya kaliya inay u baahan tahay in lagu go'aan qaato, ayadoo la maraayo dabcan wadiiqooyinka lagama maarmaanka ah oo dadka qaybahooda kala duwan xaquuqaadkoodii sidii loo maaray lahaa ay saldhig u tahay. Waxaa sidaasoo kale dabcan noo suurto galay, sida aad videoga ka arkayseenba, in dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan dib u eegno colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaystirnaantooda. Taa waxaa inoo suurto galay in aan colalka organig ahaan aan dhammaystirnayn aan isku buuxinno, iskuna dhammaystirno. Waxaan sidaasoo kale dabcan ilaa 8 guuto oo markii hore ilaa 8 guuto ahaa ayaan isku dheelitir ku samayno, isku dhammaystirnay si ay u noqdaan kuwa effective ah oo guda kara waajibaadkooda shaqo, gaarina kara yoolashooda. Waxaan sidaasoo kale halkaa ka soo baxay arrinta ayadaa, sida aad videoga ka arkayseenba, aag mas'uuliyadeed oo ah heer qayb ilaa heer guuto, taasoo runtii ayadana aan si buuxda u dhammaystirnay annagoo la kaashanayna talisyada ay qusayso arrinta ayada. Waxay noo suurtagala habraacyo dabcan lagu ilaalinaayo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna noo suurtageliyeen in asad badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa oo dabcan qaybo ka miduhu ay ku jireen gacmo aan ku habboonayn iyo meelo ay ku habboonayn aan dib ugu soo celinno gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa dabcan sida ay uga go'needa taliska iyo anigaba suurtagelinta ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan abuurnay, mudan ra-iisul wasaare, asset management. Dabcan shalay ayaa xafladiisu dhacday, muddaa lagu soo shaqaynayey, waxaa nagala shaqaynayay qaybo ka mid a saaxiibadeenna nacaawiya arrintaas. Shalay ayaan si buuxda ula wareegnay in lagu shaqo galo qaybaha dhiman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo asadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahana lagu diiwaan geliyo haddii Ilaahay abuuro. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilhayntayda aniga iyo saaxiibadayda garbahayga ahaa waxaan xoogga saarnay arrinta tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqo laheeday tababaridda iyo sare u qaadidda xirfadda ciidamadii hore u jiray qaybahooda kala duwan, iyo hadday noqo laheeday abuuridda dhiig cusub oo lagu soo kordhinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, force generation, oo runtii aanan rabin hadda halkan inaan tiradooda ka sheego, laakiin hal qayb iyo dhowr guuto oo runtii aan aaminsanahay in qaybo ka miduhu ay furmaha wax weyn ka bedeleen, qaybo ka miduhuna weli ay diyaargarow buuxa hadda ku jiraan oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado sii wadista waajibaadka aan qarankeenna iyo ummaddeenna u hayno. Waxaan sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, aan sare u qaadnay tayaynta iyo maxaa tayaynayna saraakiisha qaybahooda kala duwan, hogaamada heer hoose, heer dhexe iyo heer sare, annagoo laba qaybood u kala qaadnay: kuwa dalka gudihiisa dugsiyada iyo kuliyadaha ku yaalla dabcan oqoontooda sare loogu qaadayo, iyo kuwa aan la kaashanayno dabcan dowladaha aan saaxiibada nahay ee arrinta tababarka ciidamada naga gacan siiya. Meel aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka soo gaarnay dabcan, waana hawl socod doonta oo aan dhammaanayn ilaa ciidamadu ay jiraan. Laakiin maantay xirfadaha ciidanka waxaan aaminsanahay maalinba maalinta ka dambaysa sare ayay u soo kacayeen. Geedi socod dheer ayuu ciidanku soo galay. Ma ahan marka aan ka hadlaayo wakhtiga kooban ee aan joogay waxqabadkaygu inuu bilow u ahay ma aha. Waxaa la soo maray geedi socod dheer, mudane ra-iisul wasaare. Sidaa la socotaanba, dowladnimada maanta aan ku naaloonayno waxaa lagu soo dhisa dalka dibaddiisa. Maalintaas waxay ka fikiraysay sidii ay dalka gudihiisa ku imaan laheed. Dalka gudihiisa markay timidna waxay ka fikiraysay siday caasimadda ku imaan laheed. Caasimadda markay timidna waxay ka fikiraysay sida caasimadda ay u wada gaari laheed. Caasimadda markay wada gaartana waxay ka fikiraysay gobollada dalka sida ay u wada gaari laheed. Dabcan qaybo badan ayaa ka suurta galay hadaaftii iyo yoolashii qarankeenna, laakiin haddana waxaan ognahay inay weli taagan yihiin caqabado badan iyo challenge badan oo ay ugu horeeyaan ama saldhig ay u yihiin ururada argagixiso iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dabcan gacmaha gadaashooda ku aadan, laakiin aan weli daaha ka soo bixin. Waxaan sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, sare u qaadnay, sidaan kuu sheegaba, tirada ciidanka oo runtii meelo fiican gaaray. Arrinta howlgallada, mudane ra-iisul wasaare, soo laabashadaydii taliska, sida aad la socoteenba, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo sida aad la socoteenba 2019-kii ilaa 23-kii duulaamo isugu jiray qabsasho iyo burburin ay ku socdeenba ay dib u soo qaadeen xamlo weeraraheeday.
Oo ay ugu talagaleen guud ahaan amniga qarankeenna inay ku qalqalgeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga. Runtii waxay noo suurto gashay inaan ka hor tagno hadaaftii cadowga ee ay lahaayeen ee aheeday inay arqaladeeyaan amniga qarankeenna, qabsadaanna goobo badan oo muhiim u ahaa ummaddeenna iyo qarankeennaba. Taa runtii fashil iyo dhibaato ayay kala kulmeen, balse deegaanada qaar ayaa u suurto galay cadowga argagixisada ah inay gacantooda galaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aniga oo hormuud u ahaa, kaashanayana saaxiibadayda qaybaha kala duwan ee ciidanka, dib u abaabulkii iyo dib u habayntii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wadnay iyo diyaargarowgii waxa ay noo suurto gelisay in aan markiiba guluf colaadeed oo ahaa duufaanta aamusan aan ku qaadno gobolka Shabeellaha Hoose, oo aad la wada socoteen, adinkana aad nagu hagayseen. Halkaa cadowga argagixisada runtii waxaan ku gaarsiinay jab aad iyo aad u cuslaa oo ay kala kulmeen dhibaatooyin xun. Waxay ku waayeen maleeshiyaad aad u fara badan, waxay ku waayeen horjoogayaal badan, waxaana gebi ahaanba laga sifeeye deegaanada. Sidoo kale waxaa noo xigay howlgalka Seefta Qarsoon oo isku xiraayay Muqdisho ilaa Marko, oo maanta aad og tihiin ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku sugan yihiin bugcadda aan maanta joogno ee ah wasaaradda gaashaandhigga iyo magaalada Marka inta u dhexaysa ilaa Kugey webiga, oo runtii halkaa ay u aheedo marin muhiima iyo sidoo kale goob ay ka arqaladeeyaan amniga caasimadda. Ilaahay ayaa taasna noo suurtogeliyey. Cadowgana runtii jab aad iyo aad u adag ayay kala kulmeen. Waxaan sidaasoo kale, mudana ra-iisul wasaare, barbar socday furimaha hore ee aan cadowga isaga soo horjeedna kaliya ma ahan. Waxaan sidaasoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorsheeyeen howlgallo runtii cadowga ku ahaa dhabarjebin oo ka dhacay dhumucda cadowga. Sida aad la socotaan, haddaan dhowr xabo ka xuso, aaday runtii howlgalladu u badnaayeen. Howlgallo ka mida waxay ka dhaceen gobolka Bakool, howlgallo ka midu waxay ka dhaceen gobollo kala duwan oo dalka ah, laakiin waxaan rabaa saddex howlgal inaan ka soo qaato runtii ugu muhiimsanaa. Waa mid waa howlgalkii ka dhac ciidamada gaarka ee Danab ay fuliyeen meesha la yidhaahdo Hargeysa Yarey oo degmada Jilib u jirta wax yar oo kilomitiraada. Sidoo kale howlgal ayadana ka dhacay xarunta ugu weyn ee argagixisada ay ku lahaayeen deegaanka Buulafuula, oo hadda argagixisada u ah sida ay sheegtaan xarunta gobolka Bay, iyo degmada meesha la yidhaahdo deegaanka Buureylo oo ayadana xarun kale u aheeday. Howlgalladaas runtii qorsheysnaa ma ahayn intaa kaliya, waa ay ka ballaarnaayeen, balse waxaan soo qaadanna kuwii ugu muhiimsanaa. Cadowga taa waxay ku abuurtay qalqal iyo anfariir, waayo ayagoo awalba ogaa in aanay jirin meelay ku nabadgelayaan, haddana runtii taasu waxay ka markhaati kacday filashooyinkoodii ahaa inaanay meelna ku nabadgelayn. Sidaasoo kale waxaa barbar socday howlgallo target operation oo ah dhinaca cirka oo saaxiibadeennana gacansi ay fulinayeen mar walba, laguna naafeeyey horjoogayaal badan iyo maleeshiyaad badanna cadowga meesha looga saaray, asad badan oo ay lahaayeenna lagu burburiyey. Sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, cadowga argagixisada ahu waxay soo qaadeen runtii weeraro ay isku dayeen inay deegaano kale ku qabsadaan, balse jab iyo halaag ay kala kulmeen. Haddaan dhowr deegaan ka soo qaatay, sida aad ka waraysaan, degmada Ceeldheer, deegaanka Wargaadhi, Sabiid iyo Caanoole iyo Jabad Godane oo hadda ugu dambeeyo aad og tihiin halaagga ay kala kulmeen, taasoo muujinaysa diyaarsanaanta iyo ka jawaabista xaalad kastee timaada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin muujinaysa. Mudan ra-iisul wasaare, sida aad ka arkayseen videoga, dabcan dee halkaa laguma soo koobi karin, laakiin haddaanay jirin xaruntii lagu shaqayn lahaa, shaqadu ma qabsoomi karto. Intii aan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddaxileedkaygii aan ku sugnaa, waxa inoo suurto galay dhismayaal badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ah. Runtii mar kastana waxaan saaraynay focuska. Teeramkaygii horena waxaan xusiisanaa arrinta dhismayaasha iyo kaabayaasha ciidanka meeshii aan keennay talisyadii qaybuhu ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale meelaha hadda noo dhismay waxaa runtii dib u habayn iyo dib u dayactir lagu sameeyey taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidaasoo kale ayadana xarun aad iyo aad anagoo kaashanayna saaxiibadeennana taageera, gaar ahaan European Unionka, ayaa noo suurta galeen dhismooyin aad iyo aad u fara badan runtii inaan samayno iyo kuwo annagu aan u samaynay si gaara aaska talis ahaan. Waxaan sidaasoo kale ayadana dhismay xarunta warisgaarsiinta oo aan aaminsanahay isku xirka ciidanka iyo command and controlka inay wax weyn ka qaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay noo suurta galay laba isbitaal oo midna uu ku yaallo taliska qaybta 27aad, midna uu ku yaallo magaalada Buulo Burte, midna uu ku yaallo deegaanka lambar 50, Oo aan ugu talagalnay caafimaadka iyo muxuu ahaay daryeelka ciidanka inay ka qayb qaataan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidaasoo kale noo suurta galay, sida videoga aad ka arkaysaanba, guutooyinka laga raray meelaha ka baxsan aag mas-uuliyaadkoodii oo la geeyey meelihii ugu habboonaa ama aan u arkaynay inay tahay aag mas-uuliyaadkoodii talisyo. Talisyadaas kamid taliska guutada lixaad oo aan ka suurtagelinay degmada Baraawe, taliska guutada 24aad oo aan ka suurtagelinay meesha la yidhaahdo degmada Hobyo, iyo sidaasoo kale talisyo guutooyin ayagana aan geyna gobollada dalka sidii Buuloburte, Beledweyne, Guriceel, Afgooye, Number 50 iyo meelo kale. Waxaa sidaasoo kale, mudan ra-iisul wasaare, ayagana runtii horumar aad iyo aad u fiican laga sameeyey, annagoo la kaashanayna saaxiibadeena Maraykanka, dhismayaasha xerooyinka ciidanka Danab. Waxaa runtii dhammaystirmay taliska guutada 16aad ee Danab. Weli xarigga lagama jarin, lalama wareegin, meel gebagaba ahay maraysa. Waxaa sidaasoo kale ayagana meelo fiican soo gaaray talisyada Danab ee magaalada Dhuusamareeb iyo Jowher oo ayagana runtii meelo aad iyo aad u fiican maraya. Sidaasoo kale waxaa inoo suurtagala ayadana, waxaa sidaasoo kale ayadana noo suurtagala bilic soo celinta guud ahaan xerooyinkii jiray qaybo badan oo ka mid a inaan runtii aan meelo fiican soo gaarsiino. Waxaan, mudan ra-iisul wasaare, ayadana aan qorshaheena ku jiray oo aan gudbinay runtii sanadkaan marsiinay wasaaradda gaashaandhigga, haddana aan filaya inay la taallo wasaaradda maaliyadda. Halkan wasiir dowlihii wasaaradda maaliyadda jooga. Arrintaasna waa codsalaha runtii in wax weyn laga qabto, maadaaman ay tahay baahi runtii aad u adag oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabaan. Warshadii tolmada oo ciidanka dabcan qayb ka qaadan doonta, muuqaalkooda qayb wanaagsan ka qaadan doonta. Waxaan sidaasoo kale, mudan ra-isul wasaare, aan xooggeenna saarnay, balse runtii baahiyo badan iyo gaab badan oo ka jiryaa caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax macquulgal ahaan ka qabanay, laakiin maanta ma joogo meel uu dabooli kariyo baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas waxay suurto gelisa marka in ay dantu nagu qasabto dhaawacyadii u dhaawacma qarankoor ayagoo u dagaalamaya qaybo ka mid a inaan u qaadno dalka dibaddiisa oo aan kusoo daaweyno dalal kala duwan. Warbixinteedana aan siinayo horena uu hayo wasiirka gaashaandhigga, welina ay jiraan dhaawacyo ku maqan, weliba aad u numberkooda uu xoogaa yahay oo dalka dibaddiisa ku maqan. Saas awgeed marka maantay waxaan codso lahaa runtii in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu gacan siiyo dhammaystirka iyo dhismaha isbitaalka dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale runtii, mudan ra-iisul wasaare, sare u qaadnay, aad iyo aad iyo aadna u xoojinay, ugana mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga. Maanta aan rabaa halkaan aan mas-uuliyadda ku wareejinaya inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo runtii si wanaagsan aad iyo aad u qiimo badan nagu hagaayey, nagu hogaaminayey wada shaqaynta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggana. Runtii aan ku tilmaami karaa wixii hadda ka horreeyey heerkii ugu sarreeyey ee ay wada shaqeeyaan taliska iyo wasaaraddu. Taasna aan dhihi karo waxay sabab u noqoto gundhiga guulaha la gaaray. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana saaxiibadayda Maraykanka inaan halkan uga mahad celiyo runtii, oo ayagana runtii dhismaha ciidanka ee qayb ka qaatay, gaar ahaan ciidanka Danab, suurtogeliyey dhismayaasha aan hadda kuu sheegay, suurtogeliya tababarka, welina gacanta ku haya qaybaha ciidanka Danab ee tababarkooda. Sidaasoo kalena runtii waqtiyadii ugu dambeeyey keenay qalab, especially dhinaca hubka, hub weliba aad iyo aad u wanaagsanaa oo aan runtii dhihi karo waxay wax weyn ka bedelayaan tayada ciidankii Danab ee gaarka ahaa. Sidaasoo kalena runtii ayagana aad iyo aad noogala qayb qaatay howlgallada ee lafdhabarta ahaa. Waxaan rabaa sidaasoo kale halkaan inagoon mahad celiyo European Unionka oo qaybo kala duwan naga caawinaya. Saaxiibadeenna waxay naga caawiyaan dhismayaasha runtii muhiimka ah, sida taliska qaybta 27aad oo dhammaystirmay oo si wanaagsan u shaqaynaya, taliska qaybta 21aad oo si wanaagsan u shaqaynaya, sidoo kale dhismaha war isgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana si aad iyo aad dabcan hadda dhammaystirmay, isbitaallada hadda aan idiin sheegayay qaybo ka mid a, hoosooyin gaadiid oo ayagana laga suurtageliyey talisyada 27aad, iyo mid wakti dhow aan rajaynaya insha Allahu tacaala under process ah oon rajaynaya isagana in number 50 laga suurtageliyo, si baahi kastaba looga jawaabo meesha ugu dhow oo ugu habboon iyo waktigeeda.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ayagana saaxiibadeenna Turkiga oo ayagana dabcan tababarka iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana gacan ka geestay, hadday noqon lahayd dhinaca tababarkana runtii qayb weyn ka qaatay, iyo runtii dhinaca cirka oo taageerada cirka oo ayagana qayb wanaagsan ay ka geesteen. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ayagana dhammaan saaxiibadana laga shaqaynayay sida EUTM, EUCAP iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee nala shaqaynayeen inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa ugu dambayntii inaan halkan uga mahad celiyo sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba iyo meel walba aan ugu taagnayno waajibkeenna qaranka si wada jira. Waxaan idinkaga mahad celinayaa gacansiintiinnii, waxaan idinkaga mahad celinayaa wada shaqayntiinnii, waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii sida mar walba iyo meel walba hakasho la'aan aan isugu garab taagnaynay, isugu gacan siinaynay gudashada waajibaadkeenna qaranka. Waa hubnaa dalkeenna maantay wuxuu ku jiraa marxalado kala duwan. Meelaha qaar uu soo maray aad buu uga fiican yahay, laakiin haddana still waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ah oo raba dadkeenna iyo dalkeenna inay naafeeyaan. Sidaasoo kalena waxaan aaminsanahay inay gacmo shisheeye oo mar walba dowladnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ka soo horjeeda ay ku lamaansan yihiin oo ay daaha gadaashiisa ka maamulayaan. Taa marka waxaa looga gudbi karaa runtii isku duubnaantii iyo isgarabsigii iyo wada shaqayntii aadka u xoogganeed ee aad ila soo shaqaynayseen. Waxaan rabaa runtii inaan sidaasoo kale maanta halkan madaxda qaranka hortooda iyo adinka hortiinaba aan idinka codsado, taliyaha cusub cirka kama soo dhicin, waa sargaal ka soo dhexbaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in aan mas'uuliyadda ee ah 4ta bisha labaad inaan mas'uuliyadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyo saraakiishii aan soo barbaariyey, saaxiibadayda ahaa, wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada qidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadaan ugu faraxsana. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsan marka laga soo hoos baxo wuu ku farxaa, laakiin midka xun wuu ku naxaa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay hogaamiye ku farxay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan mar kasta, ama mas'uuliyad hay ama mas'uuliyad ha hayn, haddii xilku kaa dego mas'uuliyaddii aad dareeska u gashatay ee aad u qaadda dalkaaga iyo dadkaaga kaama degin, ee ciidannimada tii muwaadinimona kaama degin. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idinka codsado taliyaha cusub inaad si buuxda u gacan siisaan, si buuxda u gacan siino, annagoo ku soconayna talooyinka madaxda qaranka, hagista wasaaradda gaashaandhigga iyo yoolasha dabcan taliyaha cusub iyo ajandayaasha uu rabo inuu dib ugu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii isiisa fursadda aan uga adeega qarankayga, fursadda aan uga adeegay ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo fursadda aan uga adeegay bulshadayda Soomaaliyeed ee aan aad iyo aadka u jeclahay, jeclahana insha Allahu tacaala in ay helaan qaran waara, nabad waarta iyo barwaaqo iyo horumar haddii Ilaahay ogolaado. Taasna waxay ku imaan kartaa dabcan in la iskaashado, waxay ku imaan kartaa ka go'naasho iyo muxuu ahaa ii sheege in la fiiriyo yoolashana wada quseeya ee laga tago waxyaabaha gaargaarka ee aan waxba noo gelayn, nana cuuryaamiyey oo na dhigay maanta meesha aan joogno. Runtii waxaan rabaa, waa iga codsi madaxda qaranka, dabcan taliya marka la magacaabo wuxuu leeyahay aragti iyo istiraatiijiyad iyo hadaf ou rabo inuu ku hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoo dabcan diritoybooyinka madaxdiisa qaranka qaadanaya. Waxaan marka ku tali lahaa taliyaha cusub in lagu tixgeliyo, lagu dhowro, lagu gacan siiyo istiraatiijiyadiisa iyo aragtidiisa si uu u dhiso ciidan waxgala oo la dhaxlo oo mustaqbalka dalkan lagu hadlay karo. Waxaan rabaa saaxiibadayda, taas waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheege madaxdayda qaranka oo runtii ixtiraam iyo xushmad badan aan u hayo, ugana mahad celinayo fursadaha ay siiyeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda, waxaan u dhaarnaa dadkeenna, waxaan u dhaarnaa dalkeenna. Runtii cidda u baahan inaan daacad u noqonno, loyalty u noqonno, waa dalkeenna iyo dadkeenna, cid kale ma aha. Waxaan ku dardaarmayaa marka mar walba daacad ahaanshaha Iyo isku duubnida iyo u adeegidda ummadeennu inaanay marnaba aanay mugdi naga gelin haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa saaxiibada beesha caalamka waa u mahad celinaya, laakiin waxaan rabaa inaan hal ero ku darsado oo ah taageerada aad bixinaysaan waa inay noqotaa mid dhisaysa qaranka Soomaaliyeed, caawinaysa amniga ummadda Soomaaliyeed, caawinaysa dowladnimada Soomaaliyeed, balse aanay noqon mid hoos faraha leesu gelgeliyo oo caqabad ku noqota horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, aad iyo aad mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waxaan anigoo runtii ku faraxsan mas-uuliyaddan inaan maanta wareejiyo, aan halkaan rabaa inaan ku wareejiyo calanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay dabcan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Halkaana mudan ra-iisul wasaare waxaan ka arkaa nin saaxiibka iyo Xijaar la yidhaahdo, waqti dheer aan isla soo qaadanay, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsan yahay.